Axmed Sheekh Maxamuud waa beeraley ku nool magaalada Danood ee gobolka Doolo, wuxuuna wakhtigiisa geliyey siduu uga faa'iidaysan lahaa wax soo saarka dhulka, wuxuuna xareedda roobka ku beeray wax soo saarka noocyadiisa kala duwan sida hadhuuryaraha, digirta, sinsinta iyo xabxabka, isagoo sheegay inuu dadaalka sii kordhiyey intii ay xukuumaddu shacabka ugu baaqday in wax soo saarka beeraha xoogga la saaro si looga baaqsado cuntooyinka dalka dibaddiisa laga soo dhoofiyo. Haddaba Axmed oo ah mulkiilaha beerta ku taala duleedka magaalada Danood iyo Faarax Xuseen oo isna shaqsiga shaqa abuurka ka helay ayaa nooga warbixiyey adeegyada ay u baahan yihiin.
Sanad hore raashinkii aan ka goosanay balkiisi waaye isagaa geedaha wada saaran. Noloshanadii kolley intii aanu hadda beeraynay dee waxyaaba fara badan baa iska bedelay. Waxyaabaha hadda aanu aada ugu sii baahannahay waxaa ka mid a ee aanaan awood u haynin biyo, mar labaad biyo, mar saddexaad dayrka hore oo lagu wareejiyo, maadaama beer meel cidlaa ku taalla ay tahay, dadkana aanu wax tusayno. Way arkaan ummaddu, qaraheedii waa waran yahay, digirteedii way waran tahay, geleydeedii, hadhuurkeedii. Haddana indhihiina idin macalina waad aragtaan. Wixii naga dhiman ee aanu beeran lahaynay qudaarta kow ka tahay, biyo la'aan baa noogu wacan. Sida hadda haddii hal baraaga leedahay ama biyo gelin ceel ay leedahay ama warta biyo matooro aanu kaga soo jeedana aanu helayno. Alxamdulilah, xafiiska dowladdu wuxuu noo keenaa siidhka, wuu noo keenaa qalabka, wuu noo keenaa wixii aad soo dhiibtaana qalaba waa naloo keenaa, ha naloo keena, laakiin wixii aanu tabaynay oo fara badan oo kalaa maqan. Matooradii baanaan haynin, qalabkii kale aanaan haynin, biyogelintii baanaan haynin. Beeraha Doolood kuwaa dadku haddii cagaf loo keeno beeraha iyo kuwa ka badan baa ka bixi lahaa. Dee waxaanu doonaynaa dowladdu wixii ay ballan qaaday ee wax soo saarka ay u ballan qaaday inuuna soo gaadhaanu doonaynaa. Waxaan beeranayay xilligii iminka nabadgelyadu ay dhacday baan beerta bilaabay. Ka hor waan bilaabay, awal horaan beri horaan bilaabay, nabadgelya la'aantii baan markaa is joojiyey oon lafahayga uga baqay. Xilligan guuragalahayaan ama cadowga ka celinaya ama aan u seexanayo, ciidamadu markii ay afarta koona igala wareegaan baan markaa lafahayga u baqay, saasaan ku joojiyey waagii hore. Haddana nabadgelyadu markay dhacday baan bilaabay. Siiba waxaan sii bilaabay markii madaxweyne Mustafe uu amarka uu bixiyey dalka waxaa lagala soo baxa ahayd. Dalku waa wada beerta, meesha xagarka ku yaalla, meesha mareer ku yaalla, meesha maryadu ku taallo, sida ay u baxayso unbay beertuna uga bixi, meesha dhirlan bay beertuna ka baxdaa.
Waxaa weeye walaale, beertan aan ka shaqaynaa, intii aan beertu aanu ka shaqaynay aan waxqabadka la nimid, waxaa weeye noloshayada wax badan baa iska bedelay. Xeerkanaga iyo xaaskanaga iyo arrimahanagaba wax badan baa iska bedelay. Marka waxaa weeye annaguna waxbaanu ka helaa, ninka beeranayana waxbuu adugu ka helaa, sidaasaanu annaguna ku shaqaynaa.
Dhanka kale, madaxa xafiiska beeraha ee degmada Danood, mudane Maxamed Cabdi Caagani, oo aanu xafiiskiisa ku booqanay ayaa nooga warbixiyey qorshayaasha dalag iyo daryeel waxa ay ka qabteen.
Xilligan roobka ah waxyaalaha aan qabanno awoodda saarna waxaa ka mid ah bulshada inaan habka wax loo beero inaan ku wacyigelino, shirar waaweyn aan qabanno, habka beerashadana aan bulshada ka dhaadhicino kuna abaabulno, aan bulshada jihayno. Waa qodobkanaga koowaad weeyaan. Qodobkanaga labaadna waxaa weeyaan inaan bulshada magaranaysaay ay helaan xilli ku habboon iyo siir ku habboon xilliga beerashada. Marka taana xafiiska heer deegaanna magaranaysaay uu naga caawiyey, xilli ku habboon baa siirka naloo keenaa, bulshadanadan waxaan u qaybanaa xilli ku habboon. Marka inay xilliga beerashada ay sameeyaan way dhacdaa marka oo xilli fiican ba hadda wax beerteen. Waxyaalaha ku habboon degmadanada ee wax soo saarka ku habboon wax aan ka bixin degmadanada ma jirto ka degmadanada ahaan. Marka laakiin waxaa iska jiro oo biyo yaraan mooyaane wax kasta way ka baxaan. Marka taana abaabulkeedina waan sameynay. Waxyaalaha ku habboon waxaa ka mid ah qaraha iyo digirta iyo sisinta iyo yaryaraha ama haruuraha ama korudhalaha waxay dhahaan. Caqabadahana haysta waxaa ka mid ah biyo yaraan baa ka mid ah iyo fahamka bulshada oo aada u gaaban. Saan wada ogsoonahay waxaa jiro laago ama magaranaysaay meelo biyaha maraan baa jiro. Meelaha biyaha ay maraan oo kale haddii intii laga sameeyo dhaamam ama barkad looga sameeyo loo uruuriyo, xilligii ay abaarta jirto beeraleydu way ka faa'iidana, beerta kama qalalayso. Marka waxyaala degmada ka awood degmada ka baxsanna wuu jiraa, waxay degmada qaban kartana way jirtaa. Marka way noo qorshaysantahay annaga inaan beeraleydii dhowrka beeroodba aan hal barkado weyn u sameyno si xilliga abaarta ay magaranaysaa beerkada ay uga faa'iidaystaan. Baaqa aan u dirayo bulshada degmada Danood waxaa weeyaan dhulka in wax laga soo saaro, dhulka lagu foorarsado, dheefta Iyo waxtarka iyo wanaag wuxuu ku jiraa dhulkeenna oo wax kala soo baxno. Roobab fiicanna way noo da'een oo waxaan ku beeran karno. Marka bulshada Danood iyo bulshada gobolka Doolo iyo bulshada deegaanka waxaan ku baraarujinayaa in wax la beerto oo dhulka wax laga soo saarto.